Dadku ma jecla cuntooyinka aan cusbada lahayn. Taas beddelkeeda aad ayay u xiiseeyaan cuntooyinka milixda lagu daro. Tani waa khabiirad ku takhasustay cuntada iyo nafaqaynta oo u dhalatay dalka Ruushka. Waxay sheegtay in cusbadu saameyn ku yeelato unugyada dhadhanka, kaas oo soo daaya dhareer xoojiya ama teedka. Sidaa darteed dadku marka ay dhadhamiyaan cuntada milixda leh, waxa ay jecel yihiin inay wax badan ka cunaan. Arrintani waa mid la yaab leh. Khubarada cuntada ayaa sheegay in dadku marka ay calalinayaan cuntada milixdu ku badan tahay, uu jidhku soo daayo hormoonka farxadda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka. Iyadoo ay sidaas jirto, haddana cusbadu waxa ay sababi kartaa halis caafimaad oo jidhka ku timaada, sida kala-goysyada oo barara, dhiig karka iyo dheefshiidka cuntada oo xumaada. Sidoo kale dadka la ildaran xanuunka gaaska oo dhibaato kala kulma. Khubarada cuntada ayaa ku talinaya in tallaabooyinkan la qaado si loo yareeyo cunista badan ee milix: isticmaalka khudaarta macaanka u badan, cunista cuntooyinka dhanaanka dabiiciga ah leh. 3, cabitaanka dareere badan sida biyaha iyo sharaabka khudaarta laga miiro. Tallaabooyinkani waxay yareyn karaan saameynta milixdu ama cusbadu jidhka ku keento. Dadka Soomaalidu aad ayay u jecel yihiin cunista cusbada ama milix, taas oo saameyn caafimaad ku yeelata. Laakiin dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku aad ayay uga dayriyaan cunista badan ee cusbada. Haddaba adigu ma cuni lahayd cunto aan wax cusba ah lahayn?